Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, raalli ahaada, intaanan su-aasha ka jawaabin waxaan rabaa inaan mawduucii Cabdullaahi, Dr. Cabdullaahi ka hadlay oo manhajka ku saabsanaa oon xoogaa ku lug lahaa inaan waxyar ku daro, waxyaabaha qaarkoodna aad u faahfaahiyo, sababtoo ah manhajkaas la qoray oo Soomaali ay qoratay in dadkii badankiisa ayna ka warqabin, maantana dadkii aqoon-yahanka isu yimid ayagoo fikrad fiican ka helin ay ka kala tagaan, runtii aaday u noqonaysaa wax aad u xanuun badan. Laba qodob horta Cabdullaahi wuu sheegay, waa kusoo celinaya, waa adkeynaya. Tan koowaad waxay tahay manhajkaas Soomaaliyaa qoratay, aqoon-yahan Soomaaliyeed besaa qoray, qof kale ma qorin. Qofkii raba wuu soo baari karaa, waa lagu noqon karaa, waa lasoo baari karaa dadka qoray. Qof aan Soomaali ahayn ma qorin. Qodobka labaad oo muhiimka Cabdullaahina uu sheegay laakiin adkeynaya waxa waaye Soomaaliyaa maal gashatay manhajkaas, Soomaaliyaa maal gashatay. Shalay waxay la tahay waa laga sheekeeyey, laakiin waa ku soo celinayaa si aad maskaxda inugu daadegto. Qof Soomaali ah oo shaksi ah iyo saaxiibadiis isaguu soo aruursaday aa maalgeliyey, intuu ballan qaaday manhajkaan aniga ii dhiibaan aa maalgelinayay, oo lala yaabay. Wasiiraddii markaas joogta, Allah u naxariisto, Dr. Khadar, ay la yaabtay, tiri: "War waxaan run ma noqon karaan?" Ereyga isticmaashay wuxuu ahaa "This is too good to be true, this is too good to be true." Markaasaan maya, waa true, it's true. Waan laga dhabay runtii wallahi. Manhajkaas maal Soomaaliyeedaa galay, maal ajnabi ma gelin kulligiis, ra'yi Soomaaliyeedna waa ku soo baxay. Waxaa kaloon ku daraya marka waxa waaye oo ku qoran frameworkigana ku qoran manhajka inuu dhaqan Soomaaliyeed iyo diin Soomaaliyeed ku salaysan yahay, oo ah manhajka waxaa sal u ah Soomaalinimo iyo Islaamnimo, way ku qoran tahay been wax marka ciyaar ah ma ah. Qodobka ugu dambeynana sheega waxa waaye oo doctoorkana uu malaha si uga booday waxa waaye manhajkaas wuxuu ku qoran yahay gaar ahaan dugsiga hoose dhexe af Soomaali, wuxuu ku qoran yahay af Soomaali. Inuu af Soomaali ku qoran yahay dadka qaarkood waa ku eedeeyaan, waa nagula dagaalamaan. Dadka taageerana ma oga inaan Soomaali ku qoran yahay. Dadka af Soomaaliga taageera ma oga inuu Soomaali ku qoran yahay. Dugsiga hoose dhexe manhajka Soomaaliga wuxuu ku qoran yahay af Soomaaliga ku qoran yahay. Dugsiga sare lagu qoray luqado kale, taasna waa laga doodi karaa, waa imaan kartaa markeeda, laakiin af Soomaaliga ku qoran yahay dugsiga hoose dhexe. Sidii maalin dhowd laga sheegay muxuu research la soo jeedinayana in dugsiga hoose dhexe lagu qoro Soomaali waa wax ku salaysan research ku salaysan, in qofka uu wax ku barto fasalada hoose, uu wax ku barto afkiisa hooyo, kaasuu ku salaysan yahay. Okay, marka markaan soo noqdo marka waxbarasho tayo leh waxay la tahay keliya waxay u baahan tahay inaan aad u xoojinno oon aad isugu baraarujinno, waxna laga qabto tiirarka asaasiga ah ee tayada waxbarashada. Tiirarka asaasiga ee tayada waxbarashada waxaa ka mid a uguna horeeya macallinka. Waa macallin taya leh, macallin kasta ma aha. Marar qaar waxaan dhahaa macallin qof kasta lama dhihi karo, qof kastoo meel iska istaago waxaas ka qoray macallin lama dhihi karo. Macallin waa qof macallin ah. Macallin siduu ku yahay? Waa inuu aqoontii leeyahay maadaduu dhigaayo, waa inuu tababarkii leeyahay, tababarkii macallimada waa inuu leeyahay oo qeybo badan leh kala duwan waa inuu leeyahay, waa inuu muxuu ahaa dhaqankii iyo akhlaaqdii macalimada leeyahay iyo naxariistii macalimada waa inuu leeyahay. Marka qof kastoo iska soo istaagay macallin lama dhihi karo. Marka macallin aqoon leh, tababaran, akhlaaq leh, oo akhlaaqda ruuxeeda iyo edabta iyo dhaqanka muxuu ahaa ee macalinimada ruuxeeda waxay soo geli kartaa, inkastoo ay ku jirto qofka dhalashadiisa iyo waxbarashadiisa hore, haddana waxay ku jirtaa tababarkay ku jirtaa. Waa in lagu tababaraa macallinkii dhaqanka, waa in lagu tababaraa qaabka, waa in lagu tababaraa naxariista, waa in lagu tababaraa. Macallin aan naxariis lahayn oo ilmaha yarara maaragtay, sababta waxaa laga yaabaa inuu dhaqan waxbarashadii aqoonin, ilmaha yarar waxa ay leeyihiin dabeecadahooda inuu garanayn, markay wax si noqdaanba inuu ka xanaaqo garaaco. Laakiin hadduu soo tababarto waa fahamsan yahay ardaygan waxaan muxuu u haleeyey, wuxuu u haleeyey waa heerka uu ku jiro, marxaladiisa waay. Waa fudud yahay, waa kugu dhacaya, xaggu ku dhacaya, xaggu u waa fudud yahay. Sababta u fudud yahay maxay tahay? Waa da'da uu ku jiro. Cillad ma aha, ceeb ma aha, waa iska nooc da'da uu ku jiro, waa ka baxaya, waa ka gudbaya. Marka macallin tababaran oo rasmi ah oo aqoonna leh waa in la helaa marka koowaad. Marka labaad waa in la helaa manhaj rasmi ah oo salaysan oo cilmi ku dhisan oo aqoon muxuu ahaa rasmi ah iyo dhaqan iyo akhlaaq iyo diin ku dhisan waa inuu jiraa manhajkaas. Kadib waa inay jirtaa qiimeyn, waa inay jirtaa oo wixii la bartay iyo wixii la baray, sida loo baray, wax dhan waa in lasoo wada qiimeeyaa. Maxay noqon karaan si loo saxo? Maxaa loo qiimeynaya? Si loo saxo wixii ka khaldamay, si loo toosiyo, waa in lasoo qiimeeyaa.
Marka waxaasoo dhan oo isku darsamay ayaa la dhihi karaa waxaa ku soo bixi karaa waxbarasho taya leh. Tayadana waxa laga qiimeeyo keliya ma aha in macalinka la fiiriyo, manhajka la fiiriyo keliya ma ahane, waxaa la fiirinaya tayada waxa soo baxay. Waxa soo baxay maxay noqdeen? Maxaa ka soo baxay marka la isku daray macalinkan, manhajkan, muxuu ahaa, kormeerkan iyo marka la isku daray kulligood maxaa ka soo baxay? Hadday wax fiican ka soo baxaan waa wax taya leh. Hadday ka soo bixi waayaan, waxbaa khaldan, taya ma laha weli. Waa mahadsantihin.
Adaa mudan. Su-aasha labaad waxaan u gudbinaynaa Ustaad Cabdallah. Saddexdii makooda jawaabay macalinka kullu isku daray. Okay, Ustaad Maxamed Qaadir, su-aashiisa intaasaan ku koobaynaa, sababtoo ah inaan kuna noqono micno ma samaynayso. Dadkaas dambe ayaan siinayaa. Haa, gadaal sii, gadaal ninkaa odaga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa salaamay dhammaan ka qaybgalayaasha. Su-aasheeda, maadaama laga hadlayo tayada, waxay ku saabsan tahay iskuullada ama waxbarashada. Waxay u kala qaybsamaan qaybo private ahoo dad khaas ay leeyihiin, laakiin waxaa jira iskuulla ardo badan ay dhigata, hay-aduhu ay gacanta ku hayaan, inta badan wax micyaare aan loo ilaalinin, laga yaabo odayaal iska community guud inay gacanta ku hayaan, macallinkooda laga yaabo inaan xataa shahaadaan loo fiirinin. Aad bayna u badan yihiin, waxayna gacanta ku hayaan boqolaal arday ama kumanaan arday oo aad u fara badan, lianna dadku dan yar bay u badan yihiin. Meel walba oo waxbarasho lacag la'aan lagu sheegana aad bay ugu u aadayaan. Marka waxaan leeyahay su-aashaas xataa wasaaradda federaalka iyo kuwa goboleedka way khusaysaa. Marka ardada Soomaaliyeed ee aadka u fara badan ee aad moodo qaab in laga faa'iideysta,
Soo koob, soo koob su-aasha.
Seebaa tayadooda loo ilaalin karaa oo macallin tayo leh iyo manhaj tayo leh loo gaarsiin karaa? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay. Xagga dhexda gal, ninkaa odagaasi. Nacnu aadina.
Su-aashayda toos baan u abbaarayaa. Macallinka sidiisa bannaanba waa xirfad ama profession afka qalaad waxa lagu yidhaahdo, oo qofka uu doorto, isaga iskiisa u doorto, kuna faraxsanaado. Macallimiinta dadka doortay in uu macallin noqdo waxay u soo galeen college ayay u soo galeen si ay, ma aragtay, macallin u noqdaan, ayna ku faraxsan yihiin in ay macallin ahaadaan. Macallimiinta hadda qaranka ay qaadanayaan ee laga bilaabay 3000 ee fakaltiyada kale soo sameeyey, tayo noocee ee ayay ku soo kordhinayaan waxbarashada?
Waa mahadsantahay. Gadaal, gadaal. Dadkan hore wax badan ay su-aalaha shalay heleen, aan gelina gadaal. Maanta hore yimid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Muuse Maxamuud. Annagu markaanu wax baranaynay, macallimiintii hore oo aasaaska ahaa oo dugsiga hoose waxay ahayd macallimiintii lasoo tababaray. Markaanu soo gaaray dugsigii dhexe, macallimiinta waxna baraysay waxay ahayd ardadii macallimiintii ahaa shaqo qaran. Macnaheedu waxay ahayd dadkaasi shaqada qaranka ah dad aad wax u yaqaan bay ahayd, sababtoo secondary bay ka soo baxeen. Marka macnaheedu waxay tahay macallimiinta aasaasiga in la tababaro wey. Weligay ma arag macallimiinta anaan noo dhiji macallin waa ka fiicnaa. Sababtu waxay ahayd kuwaasna waa la soo tababaray asaasiga dugsiga hoose ah, kuwaana secondary bay ka baxeen. Marka nidaam noocaas oo kale ah ayaa hadda wax lagu bari karaa dadka, inkastoo annaga waqtigeena aan noolayn oo xilligeena aanu ahayn, dadkuna dadka ay ka duwanaayeen. Hadda anigu waxaan idhahdaa dadkan cusub waa photocopy. Ciyaalkaygaan ku idhaahdaa warqadda originalka, warqadda photocopy isku mid maaha. Laakiin waxaan ka wadaa xaaladdaas saas ah ee gabadhaas Ambiya waa u mahad celinayaa, sababtu waxay sheegtay, waxay tidhi haddaan assessment la samayn, qiimayn la samayn, waxba ma hirgelayaan, haba yaraatee ma hirgelayaan. Kama soo harto macallin, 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 macallin baa soo saari kara dad, laakiin.
Macallinka waa in lasoo tababaraa. Macallin wuxuu yahay aan la garanayn ayaa dadka wax baraya. Marka waxaan odhan lahaa macallin, macallin, macallin iyo assessment, assessment, assessment. Waa intaas.
Waa mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ninkan odaga comment waa wixiisa. Insha Allah su-aal kale aan ku daraynaa.
Mikrofoonka qof kale in loo dhiibo ma annaga
Waa hor gadaal u jira garoonka gadaal.
Please, su-aasha markaa weydiisa mikrofoonka iska soo dhiib, qof kale ha u dhiibin, sababtoo annaga
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Nuur. Waxaan ka socdaa Ururka Macalimiinta Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa su-aal kooban inaan weydiiyo panelka. Sidaad ogtihiin, waxbarashada maanta waxaa asal u ah ama base u ah in la helo macalin tababaran. Manhajkan markii uu soo baxay, waxaa ogtihiin in macalimiinta loo tababaro ama macalimiinta iskuullada public-ga ha noqdaanu ma helin tababar. Sidaas darteed waxaan rabnaa sidee lagu heli karaa oo manhajkan loo gaarsiin karaa ilaa gobolladii in lagu tababaro macalimiinta hadda dhigto?
Waa mahadsan tahay. Waxaana soo gaaray Faadumo Samaan oo panelka ka mid ahayd. Marka waxaan leenahay hore ha timaado Faadima. Su'aalaha oo nala weydiiyey, marka su-aasha la weydiinayo, dadka nala weydiinayo ha la soo koobo fadlan. Haddii tacliiq la qalo, waqtiga ayaa dhumayo. Qaybihii haddana la weydiiyey ayaan qaybinaynaa. Su-aasha koowaad oo ka hadlaysa habraacyada tayada waxbarashada, waxay leedahay research oo hadda kadib baxaya. Marka Faadumo ayaan ku bilaabayaa. Halbeegyada minimum standard, halbeegyada waxbarashada tayada lagu dhowro ayaa mataqaanaa ii sheegay, nooga sheekay. Su-aal noocaas ayaa taagan.
Horta Faadimo waa martiha qabowsata. Ani su-aasha macallimiintaan ka jawaaba. Raalli ahow, chair, sorry. Waxaan macallinaan nahay, moogta macallinna markaas hadla waa ina istaaga. Marka su-aasha macallimiinta, macallin waa inaas macallinnimo doorto. Haddaas dooranin oo wax kale soo samayna, waa ina lagu tababaro. Kan doortayna waa ina lagu tababaro. Markii la tababaro oo iskuulka la keeno, waa in qaymo u qalmo la siiyo. Qaymihii marka la siiyo, sanad jooga, sanad kasta jooga, wixii marka hore la siiyo waa inay wax ugu darsamaan, waa inay tababar dheeraad la siiyo. Macalinimada joogto oo meesha ku go'on maaha. Sanadka ardayga siiso as digital usii noqona, macalinkan inas ka sii sarreeyaa la rabaa. TPT researchka aan samayn waxaan aragnay macallimiinta marka hore ay soo galayiin, kuwa cusub waa fiican yihiin, si fiican ay imtixaanka u mareen. Kuwii 15 sano markay joogaan hoos ay u dhacaan, moraalkaa ka jabay. Waa sidii muraayad jabtay camal, lama kabi karo. Laakiin haddaa macallinka maanta soo galay ilaa la aska retire garayna, retirement maba jirta, aska dhimana, aan waxba lagu ay ugu darsamaynin, wax tababar dheeraada la siinaynin, ardaygana sii bedela, macallinkii sidii hore ma ahaanayo. Midda kale, curriculumka markii la diyaariyo waa in macallimiinta lagu tababaro. Ee wax kale aad soo qorqorteen, wix iskaba aas qorteen, ani kama warhaye. Wixii liigu soo barine ma aha wix meesha ku qorane. Seen dadku baraa, seen ku soo joodina aniga? Waa in liigu tababaro curriculumkaas, contentigi waa inaan fahansan yahay. Laakiin haddaan macalinimada ku sugaa intaas bajaajka iiga hagaaga, macalinimada ma toosayso. Faadimaan ku soo dhaweynaa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم وبارك عليه. إن haddaan ka hadalno howsha tayada, aadna noogu raalli ahaada aniga iyo ambiyo Soomaaligeena kiireer Wajeer waaye. Marka alxamdulilah, waxaa muhiimadda in la fahmo tayada laba qaybood oo muhiim ay leedahay oo in mar walba la kala fahmo u baahan. Waa tayada hirgelinteedii iyo tayada ilaalinteedii. Tayada hirgelinteedii waxay ka hirgashaa xarunta wax lagu barto ama iskoolka ama dugsiga wax lagu barto. Marka nidaamka waxaa weeyaan structurekii tayada ay ku hirgeli lahayd waa in iskuulka Dugsiga gudihiisa laga helaa, oo macnaha the structures for managing quality waa inay ka jiraan iskuulka dhexdiisa. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ardaygii oo xaadir ah, goobtii wax lagu baranayay oo waxooda dhan ay isu dheelitiran yihiin, ciyaalku ay leeyihiin qeyb ay ku ciyaaraan, dhismuhu uu yahay mid u fasaxaya ardayga in jirkiisa dhibaato loo geysanin, oo macnaha uu hoos helayo, roob ku da-eynin, adiga in yaroo maaragtay, haddii hataa geed hoostiis ay tahay ama mawlac uu yahay, laakiin ardayga uusan welfarekiisa la tixgelinayo. Macallin ee tababaran, siday Ambiye sheegtay, oo manhajkii la gudbinayay ku tababaran, waa inuu xaadir ka ahaadaa goobta waxbarashada. Waxaa kaloo loo baahan yahay waxyaabihii qalabkii wax lagu baran lahaa inay ayaguna ay dhammaystiran yihiin, oo buugaagtii iyo manhajkii ay wada socdaan oo wax isleh ay yihiin, oo buug kasta levelkiisana uu u qalmo. Waa inay meesha ka jirtaa. Ardaygii maadaama laga rabo inuu asaga wax barto, waa in arday welfarekiisa uu dhammaystiran yahay. At least cunno uu haysto, biyo uu cab uu haysto, goob uu ku ciyaaro uu heli karo, waqtiga ee maaragta uu masquul wax u baahan yahayna uu meesha heli karo. Intii waa inay structurekii uu meesha ka jiraa. Waxaa kale oon baranay aad iyo aad inaan xoogga saarno maamulaha. Maamulaha keligii school quality kama keeni karo, waa in uu la shaqeeyaa subject departments. Inta hadda howsha Soomaaliya aan ku jiray 3 sano, waxaan arkay structurekaas oo departmentska inuu ka jirin. For example, luuqadaha waa hal department, science markay is wada raacaan waa another department, technical subjectska waxaa ka mid ah ICT-ga, home economics iyo commerce iyo waxyaabaha noocaas waa technical subjects. Waxaasoo dhan adigu yaraan secondary school waa lix department, primaryna ilaa iyo haddii Tarbiyatul Islaam lagu dara ilaa toddoba departmenta kasoo baxayso. Marka departmentyadaas dad u tababaran oo howshii ilaa hoos u dadejinayo, oo macallimiinta garab qabanayo, oo ma aragtay hubinayo in macallimiintii cashiradii ay diyaarsadeen sanadka wixii manhajka ay bari lahaayeen ay kasoo dejisteen, oo ma aragta ay taamle ahaan ay u bixin karaan, waxyaabahaasoo dhan uu la maamulaa maamulaha. Marka haddii Alla idmo, agaasimaha oo quality assurance way nala joogtaa. Waxyaabaha hadda aan ka shaqaynayno oon bilaabayno mar dhow waa in aan ka herigelinaa iskuulihii structures oo quality u fasaxayo, waana howl noo bilaabatay. Horta waxaan leenahay departmentyo sugan. Soomaaliya hadda sidii hore ma nihin weli. Dadka waxaan arkaa, inkastoo Nairobi joogay, waxaan idinka dhegeysanaya Facebook Live, waxaan arkaa dadka weli waxay ka fikirayaan some years ago. Waa run, xogahoo waxaan u baahanahay inaan si yar adkayno, laakiin sidii hore waa ka fiicanahay, waa kasoo yaro gudubnay. Waxaan leenahay quality assurance officers oo qaar halkaan aan ugu jeedo oo wada tababaran, haddee tababaran from 2021 ilaa iyo bishaan dhexdeeda training baa u socday, at least afar cycle oo training bay mareen. Marka waana shanta state oo aan ka hirgelinay. Puntland way lahayd, Somalilandna way leedahay, stateyadan kalena way leeyihiin. Marka haddii Ilaahay idmo, xoogga waxaan saaraynaa structureskaas quality, the process of managing quality within the school environment iyo taya ilaalintii. Taya aadan hirgelinin ma ilaalin kartid. Okay.
Maanta waa la wada burursan yahay panelka iyo dadkaba. Marka qaybtaas waa ka gudbaynaa habraaca taya dhowrka. Ii sheeg, su-aalihii aan kusoo celinaa macalinkiina waa laga jawaabay. Ambiya, macalinka waxbaa ka dhiman soo maha? Dhimal su-aalo kale waa ku qabanayna insha Allah. Aawa microfonka raggii gudaha ku jiray?
Gabar xagga haysato oo gabdha qaybta gabdhahan la siin, gabadhaas mikrofoonka u dhiib. Qaybta gabdhaha gabadha u dhiib mikrofoonka.
Free education waa idii hay su-aashaas insha Allah waan ka hadli doonaa.
Jawaab isku soo qabanaa si kale.
Magacaygu waa Xaawo Ibraahim Jeelaani. Magacaygu waa Xaawo Ibraahim Jeelaani, waxaan ka mid ahay wasaaradda waxbarashada howlwadeenadeeda. Hal su-aalaan qabaa. Quality assurance markaan ka hadlayno, iskuulo waxaa jira horena loo sheegay communitieska iyo manhajyo kale oo banaanka ah dhiga. Markii loo tago assessment ahaan, marka maxaa wasaaradda uga aadan oo ay ku qiimeynaysaa ardaygaasi qualitygiisa, maadaama quality assurance loo baahan yahay ardaygaas wixii la baraayo tayadiisa, manhajka loo dhigaayo uu yahay manhaj banaanka ah? Maxaa uga degsan wasaaradda waxbarashada ay ku qiimeysaa ardaygaas?
Waa mahadsantahay. Next. Okay, dhinaca mal soo aad dhinacan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Cali Rooble, waa bahda waxbarashada ka mid ah. Waan uga mahad celinayaa panelka iyo dadka qaybanaya oo jaaniska noo siiya su-aalahan. Dabcan bahda waxbarashada afkaaraheeda, su-aalaheedu muhiim jiddan ayay yihiin, annaga waan idinkaaga mahad celinayna. Intaa kadib, aniga macallin markaa tahay, waxa aad sheegtaa waxay noqonayaan dabcan gal biyaa oo galaas la darayay noqonayaan. Wax badan aad wax yar ka taabanaysaa markaad macallin tahay oo aad ogay u tahay culeysyada jiro. Marka waa ka cudur daaranayaa. Laba su-aal baan rabaa kale inaan ku soo koobo. Saddex baa igu wareegsanaysa, igu dareed, laakiin labaan kusoo koobayaa. Wadaad saaxiibka halkan ka istaagayaa qaatay su-aal aada muhiim ii ahayd oo aheeday dalka waxbarashadiisa, wasaaradda waxbarashada oo waxbarashada dalka u qaabilsan 24 afar iyo labaatan dugsi si gaara yare isu xijisahay, inta kale yaa u maqan waa la qabaa.
Walaal, waqtigaa soco, su-aasha toos u gal, labada su-aalood oo qabta toos.
Su-aal kaloon qabaa waxay tahay manhajkan waxaan rabaa inaan ka sheego, inkastoo shaqo badan oo qurux badan la geliyey, haddana wax baa jiro. Waxyaabaha jira waxaa ka mid a manhajka dugsiga hoose dhexe ilaa dugsiga sare qaarkiis afkayna hooye ee Soomaaliga ay ku baxaan. Waan uga mahad celinaynaa wasaaradda, waa shaqo qurux badan oon u baahnayn, in badan oo baahi qabnay. Laakiin cilladda taabana jirtaa waxay tahay ardaygu markuu dugsiga hoose dhexe intuu ku soo qaato afka Soomaali ku soo qaato, dugsiga sare intiisa badan Ingiriis looga dhigo, ama mustawihii jaamacadda markuu gaaray Ingiriis uu la kulmo, luqadiisina ay jajaban tahay oo language barriers ama language problems ay iska jiraan.
Su-aashu waa maxay? Su-aasha gal, su-aasha.
Su-aashu waxay tahay ardayga jaamacaddiisii, manhajkiisa jaamacadda iyo waxbarashadiisa ay luqad ay tahay English ay tahay ama foreign language ay tahay, aas-aaskiisa waxbarashadana af Soomaaliya wax ku soo bartay, sidee ugu gudbayaa, sidee uga qayb qaadanayaa, sidee waxbarashadiisa ay ku noqonaysaa mid tayo leh oo macno samaysa ay ku noqonaysaa? Halka su-aal oo kalan qabaa waxay tahay, akhyaaray, dalka waxaa la degay waxa la yidhaha muqaadaraad. Dhammaantiin waa ka wada warqabtiin haddaan indhaha la isqabanaynin. Muqaadaraad ama drugs waxa loo yaqaana la degay, dugsiyadii ku sii badanayaa, ardayda da'yarkaheeduu ku sii badanayaa. Dal dadkii da'yartiisu drugs ay isticmaalayaanna, waxbarasho manhaj kastoo la toosiyo, macallin kastoo oo la hagaajiyo, waxba kuma tarayaan. Maxaa tala u ah dowladda? Maxaa tala u ah?
Waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantihiin.
Aad u Qaybtaas hala geeyo midigta, qaybta midigta mikrofoonka hala geeyo. Tiimkaas lama siin wax su-aale.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على نبينا محمد. Su-aasheeda aan toos u galay waqtiga oo gaaban awgii. Runtii manhajka aad baa looga shaqeeyey sidaan dareemayno. Laga shaqeeyey oo sida fiican looga shaqeeyey gaadhidiisa inuu iskuulka gaadho, manhajkii u daadego. De waxaad moodaa dhibaato jirta inay tahay madaxii oo aada u weyn iyo hoostii oon jirin. Macnaha waxaa weye lama daadejin manhajkii, stateskii looma daadejinin, iskuulkii looma daadejinin, macallinkii manhajkii kuma tababarna.
Marka mushkiladaa sidee loogu waajihi karaa oo si dhaba loogu daadejin karaa manhajkan quruxda badan ee la sameeyey? See loo geyn karaa iskuulkii macallinkii? Aad baad mahadsan.
Waa mahadsanta. Inta nala weydiiyey ayaan insha Allah, su-aalo waa badan yihiin, marka ha laga jawaabo. Hay ku dar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Magacayga waa Cabdifataax oo ka socda Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed. Kulli waxaa laga hadlay problem oo haysta waxbarashada, si loo gaaro xal iyo meesha hadda aan joogno wax loogu daro. Waxaan rabaa marka laga hadlayo tayada waxbarashada, waxaa qeyb ka ah manhajka la sameeyey. Marka la design gareynayay, waxaa lagu saleeyey syllabuska, waxaa lagu saleeyey waqti. Marka aniga waxaan ka hadlayaa waqtiga waxbarashada oo dugsiyada inuusan ku filneyn subaxii 2 saac hal saac in la imaado oo 6 saac laga baxo. Marka waxaan rabaa syllabuska qiimeynaan sameynay Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed, waxaa ogaanay marka imtixaanka loo diyaar garoowayo inaysan ardaydu dhammaysanin manhajka waqtigii loogu talagalay. Saas darteed waxaan u baahannahay Wasaaradda Waxbarashada, suuragal ma tahay waqtiga in maalin kale lagu kordhiyo? Hadday suuragal ahayna timeka in la kordhiyo.
Waa mahadsantahay.
Su-aal kalaan qabaa. Waxaa kaloo muhiim ah, marka manhajka la sameynaayo, waxaa jiro maadooyin practical u baahan. Marka manhajka sameyntiisa waxaa ku jiray maado technology a ku jirtay oo la qaato ilaa dugsiga sare. Maadooyinka chemistryga iyo physicska waa usoo laabanaynaa intaas, laakiin waxaan rabnaa manhajka marka la sameynayay qaybta theoryga unbaa la develop gareeyey, la sameeyey. Waxaa dhiman qaybta sessionska in lagu daro, maxaa yeelay arday oo iskuulka dhigtay oo dugsi sare dhammaystay oo waxaan arkaynaa aan computer wax ku qori karin. Waqtiga hadda la joogana waa waqtiga casriga ahaayo.
Waa mahadsantahay.
Digitalizationka. Waa mahadsantihiin.
Adaa mudan. Su-aalaha aan hayno, insha Allah, markii laga jawaabo loo helo kuwa kale ayay noqonayaan. Waa isla raacinayaa. Marka koowaad waxaan siinayaa, ii sheeg, Ustaad Cabdallah, manhajka wixii la xiriiro, su-aalaha manhajka la xiriiro, caqabadaha hortaagan, sidee loo daadejin karaa, su-aalahaas oo dhan manhajka adiga ayaan ku siinayna insha Allah, ka jawaab.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Manhajka arrinta la xidhiidha midna waa arrinta waqtiga oo lagu qaato, midna waa arrinta daadejintiisa. Tan daadejinta manhajka marka la dejinayo, inta aan la gudagelin qoraalkiisa, waxaa lagu daraa qorshe, qorshaha qoraalkiisa oo meel ah iyo qorshaha daadejintiisa. Marka waxaad moodaa pressurekii saaraa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare inuusan u saamixin in la sameeyo qorshe daadejin. Waxaa uu la sameeyey qorshihii qoritaankiisa. Kadib waxaa la isku dayey in tababaro la sameeyo, laakiin arrinkaasina runtii si fiican uma meel marin. Waxay isugu soo ururi arrinta daajinta manhajku in laga baxo arrintan ah in bugaag la daabulo. Bugaag la daabulo ay daadejin ma aha. Daadejintu waxaa weeye in syllabuskii, yani hadda waxaa la ii sheegay daraasa yaroo la sameeyey gobol gobollada ka mid laga sameeyey, yaa waxaa la weydiiyey macallimiinta: imise macallin baa syllabuska haysata ama muqararka haysata? Wax ka yar 10 buu ii sheegay boqolkiiba inay ka warhayaanba inay jirto syllabus. Taa macnaheedu waxaa weeye qofkani haddii uu helo buugga, textbookga hadduu helo, halkaa unbuu intuu kor ka xifdisanaya carruurta. Manhajkiina wuxuu ku salaysan yahay manhaj ah student center. Looguma textbook waa iska ku caawinayaa mooyeen, outcome-ka meesha ku jira ama miro dhalka ayaa la tiigsanayaa. Marka waan kugu raacsanahay in dib inta laysugu laabto manhajka la daadejiyo. Laakiin su-aasha waxaa weeye inaan isweydiino u baahan: haddii manhajkii la siiyey dowlad goboleed ka soo qaad Jubbaland oo uu yaalo Kismaayo, ama Koonfur Galbeed uu yaallo Baydhabo uu yaallo, maxaa diidaya, iska daa tuulooyinka iyo inaad aaddo meelo fog, maxaa diidaya in magaalada Baydhabo iyo magaalada Kismaayo loo daadejiyo oo la fahansiiyo? Maxaa diidaya? Ma mashruuc bay ku xidhan tahay taasi? Arrintaas arrin mashruucayn u baahan ma aha. Waa arrin u baahan fahan in la daadejiyo horta inaad ku qanacsan tahay iyo Inaad go'aan qaadato, dadkii saa ugu tababarto, arrin loo baahan yahay. Anu runtii arrin baan ka sheekaysanahay oo ah, nacam, lacag la'aan baa jirta oo duruufaheenna way adag yihiin, laakiin waxaan isleeyahay oo kale wax kastaba mashruuc baa lala sugayaa. Wax kasta oo tallaabo kastaoo la qaado waxaa la doonaya in hor lasoo helo horta mashruuc dhaqaajiya. Taasina waxay noqonaysaa seeto ama dabar weliga inagu xidhnaanaya oo inaan goyno loo baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Cabdallah. Ustaad Maxamed Qaadir aan mar kale ku celinayaa, macalinka aan takhasuska lahayn ama education ka soo bixin, tababarka kusoo arrinta tababarka dhamaystir insha Allah, iyo macallin wixii la xiriira. Dhowr mar ayay nagu soo noqon noqotay su-aashaas.
Bismi illah, waa mahadsan tahay. Su-aashaas waxay la tahay waxaa loola jeedaa muxuu ahaa barnaamijka hadda socda oo loo qaatay 3000 oo macallin oo aan loo fiirinin maaragtay maadaday barteen jaamacadda ku barteen aan loo qaadan. Taasaa loola jeedaa ila tahay. Taas marka waxaan inaan ka jawaabo, horta macallimiin badan oo hadda noo joogta jaamacadna kama bixin, takhasus kalena ma leh, way shaqeeyaan. 24% takhasus laha aad tababar lahaa la yidhi. Hadda marka barnaamijka la qaatay wuxuu ahaa in qof kastoo jaamacad ka baxay, takhasus kasta ha lahaado, in la qaato marka hore. Taas marka waxay dabooleysaa qeybta koowaad oo ah qofkii inuu aqoon leeyahay. Macallinka wuxuu ka kooban yahay dhowr qeybood. Qeyb waa aqoon maado, qeybna waa aqoon xirfad, tababar macalinimo xirfad. Marka in aqoontiina jaamacadda uu ka soo baxay loo soo qaato, loogu talagalay inuu jaamacad ka baxay. Qeybta labaad oo ah xirfaddana in lagu tababaro. Oo hadda waxaa loogu talagalay marka intaan la marsiiyo macalinka processkaas lasoo marsiiyo in la tababaro, tababar la geliyo oo muddo gaaban ama maaragtay intensive ah in tababar la siiyo. Tababarkaas wuxuu u badan yahay habka waxbaridda iyo psychologiga iyo dhaqanka, waxyaabahaas u badan yahay. Marka qofkan ka soo baxay takhasus kale oo intaan la siiyey, qofkaas macallin waa noqon karaa. Waxaasna wax adduunka ka jiro cilmi ah waaye, wax annagaan iska alifane ma ah. Meel kastay ka jirtaa qof takhasus kale leh hadduu rabo inuu macallin noqdo, wuxuu soo maraa tababar macallinimo. Markuu soo maro macallin waa noqon karaa, hadduuna soo marin ma noqon karo. Marka tan lagu soo kordhiyey hadda waa wax jiray waaye, wax oo Soomaali ka yimid. Haddii oo qofka isleeyahay oo habeen lagu riyooday ma aha, wax jira waa caadi adduunka oo dhan in qof takhasus kale leh tababar la siiyo, macallin laga dhigo. Saasaa loogu talagalay. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa waqtiga panelka waa dhammaaday oo waa naga dhammaaday waqtiga, waqti baan kugu sii darnaa.
Okay, waad mahadsan tahay. Dad badanaa gacanta taagaya, laakiin insha Allah mar kale iyo xiliyo kale ayaa su-aalihii aan soo weydiisan xataa kama wada jawaabin, sababtoo ah imtixaanka iyo wax badan ayaa jiray. Marka raalli ayaa ahaanaysaan macaali wasiiro badan iyo Maariya Axmed. Okay, mid kasta waxaan weydiinaa hal su'aal, su'aal hal daqiiqa ah. Waxaan ku hormaraa Axmed. Axmed ayaan ku hormarayaa. Imtixaanaadka dalka iyo wixii la xiriira, su-aalaha calaaqada la lahaa ka jawaab insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Horta waxaad moodaa aad baan u dedejinayaa dadku inaanayba su-aalaha waan arkaya wax imtixaan kuma jirinin, inkastoo laga yaabo haddii lasoo wareejiyo uu ku jiray qaybaha tayada imtixaanka lagu waardiyo tayada waxbarashada, laakiin dadku ma danaynaynin. Mushkiladana haysataa meeshay naga joogto annaga oo imtixaan ka shaqeynaya, bulshada meeshay ka joogto ismaba lahanba. Marka taas waxaad moodaa inaanay dadka bahda waxbarashadu aanay wax weynba ka haysaninba ahamiyadda imtixaanku ay leedahay. Anigu waxaan ku jiray dadkii loo diray baybarada inay soo diyaariyaan. Waan la soo daahay, kadibna waxaa la yidhi baybarkaagi waa laga tegey. Alxamdulilah, waan soo daabacay, hortiinay taallaa. Maadaama ay ahayd baybar private ah markaas taydii laga tegey, si fariintaydu ay idiin soo gaadho waad wada haysataan baan rajaynayaa. Waad akhrinaysaan. Walaa yunabi'ukum mithlu khabiir. Inta meeshaas aan ku soo qoray u malayn maayo qof idiin sheegayaa inuu Soomaaliya joogo, u malayn maayo meel ku qorta. Waxaan rabaa markaa baybarkaas saddex qaybood baan kaga hadlay. Ila socda, baybarkaas saddex qaybood baan kaga hadlay. Saddexda qaybood Sida ay u kala muhiimsan yihiin baan u kala hormariyey. Mushkilaadka ragaadiyey qiimaynta iyo cabiraadda waxbarashada Soomaaliya baan kaga hadlay meeshaas. 5 iyo 14 sano ayaan ka shaqaynaya imtixaan public ah. Waxaan ka qoray papero fara badanna waan ka qoray. Tababarada ilaa 20-kii aan bixiyey iyo dadka aanu ka saarnay barnaamijkan. Waxaan u shaqeeyaa hay-adda Adam Smith, wasaaradaha waxbarashada ilaa Somaliland baan ka shaqeeyaa. Inta aan tababar ka bixinay Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteed mushkilaadkana haystaa waa saddex qaybood baan kusoo koobay: qayb systemic level ah, qayb organizational level ah iyo qayb individual level ah. Qaybta systemic-ga keliyaan rabaa inaan ka hadlo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haan gunbaa laga unkaa. Systemka imtixaanaadku ma degana, mana loo soo jeedsan, ilaa haddana hal tallaabo xaggiisa looma qaadin. Sidaas darteed systemka inaan dhisnaa la rabaa. Systemku wuxuu ku dhismayaa oo keliya kow, sidii shala dhan laga sheekaynayay, Ambiyana saaka ay ka hadashay, waa in la sameeyaa National Examination Board. Waa in la sameeyaa. Hadduusan jirin imtixaan tayale ma waardiyen karto department wasaarad hoos tagtaa. Absolutely, adduunkana kama dhacdo. Taas waa mid weeye. Wasiirka, Wasiir Faarax, waxaan ka codsanaynaa inuu kabaha u gashado sidii uu u abuuri lahaa National Examination Board. Miiskana waa saarnayd. Wasiirkii ka horreeya Carab waatuu ayaanti dhoweed ka hadlayey, waa lagu dhiiran la'yahay. Shala ninkii halkan ka hadlay, Ibraahim, waxaan ka faa'iidaystay ere la yidhaahdo ku dhac iyo dhiiranaan. Intii baana laga rabaa maanta waa in la aasaasaa National Examination Board, waa in la aasaasaa. Ma doonayno haddaan nahay dadka qiimaynta ka shaqeeya examination board wasiir magacaabo ma rabno. Waa in madaxweyne soo magacaaba, faafinta rasmigaana ay ku soo baxdaa, hay-ad autonomous oo madax bannaanna waa inay noqotaa. Taasi waa intaas. Waa inay noqotaa hay-ad adduunka la jaan qaadi kartaa, as other examination boards in the world ay autonomous u yihiin, functionkooda iyo budgetkooda iyo maamulkoodana guddi national ah u maamulo. Saas ayaan rabnaa. Markaasaan ummaduhu say u nool yihiin u noolaan karnaa.
Aada u mahadsantahay. Panelkan waqtigiisa waa naga dhammaaday, intaas badan kuma sii dari karno.
Adeer Hal daqiiqaan ku darsanaya.
20 daqiiqa idiin raacinay. Dood cilmiyeed kale na sugaayo oo inoo furan.
Hal daqiiqaan ku darsanaya.
Waxaan codsanayaa in intaas lagu ekeeyo.
Aan ma ahayn Meeshaan hadday ahayd shimbirayow heesana waa xiraynaa, hadday ahayd in wax la kala faa'iidaystana aan hadalno.
Waa la kala faa'iidaysanaa.
Shan beri bay
Dood cilmiyeed kale inoo furmi rabo. Waxaan kaa codsanaynaa waqtiga intaasuu ku egyahay. Barnaamij kale ayna sugayso.
Waqti waa dhacay.
Warqadda akhrista anigu. Okay, qodobka aan rabay systemic levelka inaan kusoo daro waxa weeye, wasiir, waxaan u baahannahay examination board. Laba meelood buu hadda ku shaqeeyaa: xarun boolis iyo wuxuu ku shaqeeyaa meel kale aad ogtihiin shahaadooyinka lagu bixiyo. Wuxuu u baahan yahay compound examination board in loo dhiso u baahan yahay, oo meel madaxa bannaan uu yeesho oo establisher uu noqdo. Examinationka imtixaanaadka maanta waxaa ka shaqeeya 10 qof oo marba dhinaca loo riixo. Sidiisana wuxuu ku shaqeeyaa ad hoc meetings. In allaal inta halkaa hadda imtixaanka meeshaa fadhida maalinba koox baa loo yeeraa. Wuxuu u baahan yahay staff dedicated ah buu u baahan yahay oo loo maalgeliyo, oo wasaaraduhu ay qaataan, oo dowladdu ay maalgeliso. Maalintaasaan waxaan odhan karnaa right direction baan qaadanay. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. مدن داود مكران، dowladdii dhanaa baad mikrofoonka ka qaadaya, maxaa dhacay? Manala dirirsan tahay? Horta waxaan rabaa fursaddan inaan ugu faa'iidaysto, inaan uu maanta sharaf ayay ii tahay garbahayga inay fadhiyaan khubaro la taliyaasheeda, all of them la taliyaashayda waaye. Khayr Allah siiyo, waa idinku mahad celinayaa. Fursadda inaan ugu faa'iidaystaa rabaa si gaar si qaas inaan ugu mahad celiyo 2 sano ee waaxda taya dhowrka basic education abuuran tahay oo aniga agaasimihiisu ahay. Intaasne dad ayaa ila soo istaagay. Ugu horeyn Ustaad Maxamed Cabdulqaadir, Cabdinaasir, Faadumo Samaan oo garabkayga joogta, la taliyahayga ah, Ambiya, dhammaantood dhammaantiin waa idin mahad celinaya, Doctor Cabdulaahi. Markaas waxaan rabaa fursaddan inaan ugu faa'iidaysto mar walba inaan raaciyo su-aashii Faadumo Samaan haddaata ay ka jawaabtay, aaladda ama habraaca maxaa lagu qiimeeyaa? Su-aal mar walba oo lee weydiiyo, toolkaas ma Yurubaa laga keenay? Toolka isticmaashiin iskuul wax maan joognaa anaga Yurub. Iskuulaad badan ayaa kormeerkii oo 2022-da aan sameynay habraacaas. Waxaan rabaa khuraafad haddaati manhajka laga tirtiray inaa anigana quality assurance ka tirtiro. Khuraafad ay jirto la abuuray ee ah Toolkan dad caddaanaa soo sameeyeen iyo toolkan dibaddaa lagu soo sameeyey ma sameynin. Dadkan intaan fadhiyaa sameeyey, Soomaali iyo wasaaraddii sameeyeen. Halbeegune waa international waaye, wax oo u gaar dal ah ma jirto. Anaga dalalka adduunka waa la midnahay, waan qaban karnaa waxay dad soo qabteen. Keliya waxaan u baahannahay is-aaminaad iyo itqaan, alitqaan bilcamal. Tayaduna lagu sheegay dhanba waaba itqaan. Haddaysan itqaan kugu jirin, taya ma ka hadli karno. Aniga intaas ayaan dardaaran ku daraa, alcamal inay noqoto الإحسان هو أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. هذه quality assurance. أنا intaasaan ka bartay. Marka intaas wax kale intii la aadin caqabadaha, horta anaga itqaankaas ha noogu jiro, niyad samida inaan rabno tayada, compromise inaan ka samaynin. Wax lagu compromise ma galo tayada, shay khaali waaye. Waa inaa ilaalino mas-uuliyadaaseeta laga bilaabo ilaa wasaaradda ilaa iyo qofka maamulaha iyo macalinka, cid walbay saaran tahay.
Agaasime.
Marka waad ku mahadsan tihiin.
Agaasime, raalli noqo inaan
Shukran, shukran doctor Cabdulaahi. Horta waa laga gardaran yahay. Aniga maanta mikrofoonka ku dhagaa, waa la baxa xataa. Shukran, thank you, waa mahadsantihiin.
Wax loo qastay maaha, laakiin su-aasha xiriirka la leh ayaan raadinaynay. Waxaan dareemayaa mawduucan inuu u baahan yahay waqti intaan ka badan. Raalli ahaada, dad badan oo mas-uuliyiina gacan taagay aan microfonka la siinin. Hal shay haddaan ku daro, dadka dhahayo waxba nooma hagaagsano oo waa baaba'sannahay iyo dadka dhahayo waan ladannahay, waxaa u dhexayso arrin kaloo ah wax badanna waa noo hagaagsan yihiin, wax badanna way naga qaldan yihiin, aan hagaajino. Shirka arrinta loo qabtayna waa intaas. Marka mawduuceena wuxuu ahaa tayada. Aad iyo aad waqtigii waan ku dheelnay, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.